Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi. Stuudiyaha TV-ga Universal waxaa marti iigu ah gudoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa hore uu musharax ugu ahaa madaxweynenimo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Weli siyaasadda kama marna, saameyn xoogan ayuu ku leeyahay. Kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, xaaladda guud ee dalka waa la socotaa, gaar ahaan deegaanka Hirshabeelle ee adiga ku qoseeya. Ka maamul ahaan Hirshabeelle waa deegaanka kasoo jeedo. Marka laga hadlo magaalada Beledweyne waa deegaankaagii. Doorasho banaanbaxyaha ka socda, rabshadaha ka socda, maxaad tabanaysiin haddaad tihiin reer Hiiraan oo adiga aada aqoon-yahankoodi tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Xamdi, aada umahadsan tahay. Universal waa salaamaya. Hirshabeelle waxyaabaha ka socda, khaasatan magaalada Beledweyne, runtii waxay salka ku haysaa laba arrin. Waa mid, saad la socotid, magaalada Jowhar waxaa lagu dhisay maamul goboleed oo mudane Goodlaw uu hogaaminayo, gudoomiye ama madaxweyne ku-xigeenkana oo Dabageed uu ka yahay. Maamulka markii la dhisayey oo maamula ka horeeyey, ayadoon maaragtay dib u heshiisiin la samaynin, bulshada wax iskale maaragtay dib u heshiisiin loo samaynin, 4tii sano oo lasoo dhaafayna shaqo buuran aysan qaban maamulkii meesha ka jiray, ayaa waxaa dhacday maamul la dhihin karo runtii ayaga unbaa iscaleemo saaray ama dowladda federaalka unbaa caleemo saartay, iyadoo dana gooniya kale, dantaasoo ah 46 xildhibaan oo senataro iyo xildhibaano iskugu jiro inay ka soo saaraan, maadaama doorashadii federaalka la gelayo, kuwaasay doonayaan inay ku soo laabtaan. Waxaan qiyaasayaa inay maaragtay problemkaas loo dhisay Hirshabeelle. Kadib reer Hiiraan ama siyaasiyiin badan oo Hirshabeelle ah waxay ka doodayeen in loo baahan yahay in maaragtay maamul loo dhan yahay la dhiso, in maaragtay dadka wax wada leh beelaha laysku keeno, heshiiyaan, ugaasyada, nabadoonada laysku keeno, saamileyda siyaasadda maaragtay ay qayb ka noqdaan. Marka nasiib darro waa la dhegeysan waayey. Wixii ka soo baxay Jowharna waxaa laysku dayay Beledweyne maaragtay ama Hiiraan in la geeyo, oo madaxweyne ku-xigeenkii halkaas tegay, mudaharaadyaa ka dhacay, maaragtay kacdoon shacab baa dhacay, maaragtay dad bay xirxireen, maaragtay airportkii oo la doonayay, sida igu maqaalaa, madaxweynaha dowlad goboleedka inuu ka soo dego ayay shacabku ay hor istaageen inuu ka soo dego, inkastoosan soo duulin. Marka waxyaabaha maaragtay Hirshabeelle ka socda waa saas, maamul aan loo dhammayn, maaragtay isla markaasna laba gobol oo wax isku darsatay aanan ku baysgaraysnayn, oo caasimadii iyo madaxweynihii hal gobol ay isla aadeen, halka madaxweyne ku-xigeenkii oo maaragtay gobolkii kaleeto u aaday. Marka waxyaabaha ugu weyn oo hadda mudaharaadku waa noocaas. Qodob kaleeto labaadaa jira oo maaragtay reer Hiiraan mar kastaba ay tabanayeen. Saa la socotid, dalka markuu xornimadiisa uu qaadanayo 1960kii, sideed gobol oo dalku ka koobnaa, lix gobol oo koonfurta iyo laba gobol oo maaragtay waqooyi galbeed ah. Hiiraan gobol oo ahaa berigaas, dowladdii kacaanka oo 1969kii timid, toddobadii gobol oo kaleeto mid laba gobol ay ka dhigtay, mid saddex ay ka dhigtay. Gobolka Hiiraan weli gobolkiisii waay. Marka reer Hiiraan waxay tabanayaan in maaragtay gobolka Hiiraan uu mudan yahay in labo ama saddex loo kala qaybiyo sida gobolada kaleeto ee dalkaasi, wax qaybsiga dalka iyo in la balansi gareeyo. Taasna nasiib darro dowladdii kacaanku kama garaabin. Kuwii iskaga dambeeyey oo 2000 iyo ilaa hadda oo maaragtay 2020ka la marayo dowlad ka garaawday ma jirto. Marka labadaas arrin ayaa saldhig u ah arrimaha ka socda Hirshabelle.
Cabdiraxmaanow, marka la yidhaahdo Hirshabeelle qabaa'ilo badana degan. Gobolka Hiiraan ee Beledweyne marka la yidhaahdana sidoo kale beelo badanaa degan. Xaquuqdaas maqan dadka o dhan ay ka maqan yihiin aad sheegaysa haddii ay jirto, maxaa adinka gaar idinku ah oo dadka aad uga soo baxsan tihiin? Dowladdii hore saana u qaylinaysiin 4 sano Xasan Sheekh, tan 4 sano qayladana wadiin. Goormaa adinka maamul loo dhan yahay helaysin? Mid walba looma dhamaa dhahdeen, adinku xataa kursiga jooga madaxweyne looma dhamaa ku jirteen.
Reer Hiiraan ma danaynayaan qofka madaxweynaha noqonaya, kalarka uu leeyahay, dhirirka uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay, laakiin waxyaabaha ay danaynayaan waxaa ka mid ah in wadanka ay cadaalad ay ka dhacdo, in Hiiraan reer Hiiraan ruuxda isku cadaalad falaan, in Hirshabelle cadaalad ka dhacdo. Marka macno ma samaynayso hebela meesha maaragtay oo adig ha tegay. Midda kaleeto, reer Hiiraan qabiilo tiro badanaa degan, yacni berigii 2016kiina way ka sinaayeen arrimaha Hiiraan. Way dhici kartaa in maaragtay dadka.
Qaar oo qabiil kasta ka mid aho inay waxa socda ay ku qanacsanaayeen, haddana ay ku qanacsan yihiin. Hadda sidan la socdo, maaragtay, kacdoonka shacabka oo ka socda magaalada Beledweyne, qabaa'ilada reer Hiiraan oo dhan inta badan waa ku jiraan, weli kuwaan ku jirin waa kusii biirayaan. Marka macnaheedu ma ahan ree hebel iyo ree hebel waxaa ka maqan maaha, laakiin Hiiraan waxay ku doodaysaa laba arrin. Horta dhibka jira Hirshabeelle, dhibka ugu weyn oo haystaa dowladda federaalka wey, waayo markii Xasan Sheekh xilligiisiina iyadoo doorashadii federaalka ay dhacayso ayaa la boobsiiyey maamulkaas. Marka looma meel dayin, layskugu imaan, lagama tashan, yacni xildhibaanada bayskooda uu qaldamay, oo tusaalahaan oo kaleeto 99-ka xildhibaan oo maanta Hirshabeelle ay leedahay, yacni balanced kuma imaanin oo xagga beelaha ah, maadaama maaragtay beela tiro badan ay degan yihiin. Marka tanaasul tiro badan bay dowladdii ay samaysay, iyadoo marka danteeda ay fiirsanaysay ahayd in xildhibaanada halkaas ka imaanayo oo dowladda federaalka maaragtay madaxweynaha lagu dooranayo inay macnaha u sameynaysay. At the same time, midka hadda oo Farmaajo dowladda hogaaminayana oo dhibaatada ugu weyn hadda Hirshabelle ka samaysay waxay tahay iyadoo danaheeda doorasho oo soo laabashada fiirinaysa oo danta Hirshabelle iyo shacabkooda aanan fiirinaynin, danta shacabka Soomaaliyeed oo Hirshabelle ku xiran aanan fiirinaynin, keliya waxay fiirisay xildhibaanada u soo baxaya. Taas waxay sababtay marka inay 6 maalmood ay wax ku dhodhoobto, campaign inuusan ka dhicin, in maaragtay aragti maaragtay shacab oo dadka eliitka ah maaragtay inay ka qayb qaataan siyaasaddii Hirshabelle inaysan dhicin. Marka yacni waxyaabaha maaragtay Hirshabelle ka dhacay saas wey. Midda kaleeto waxaa ka maqan reer Hiiraan waxay tahay, reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dowladda hadda jirto ama midda hadda imaan doonto, waxyaabaha loo baahan yahay inay tixgeliso waxaa ka mid ah in gobolka Hiiraan ama saddex ama laba loo qaybiyo ama dalkoo dhan sideedii gobol loo celiyo. Marka waa suuragal maaha sideedii gobol in loo celiyo, waayo dadki waa batay, maaragtay aqoontii waa badatay. Marka gobolka Hiiraan wuxuu u baahan yahay ugu yaraan laba gobol in laga
Taas waa mawduuc kaleeto oo hadda waqtigeeda lama joogo in saacadan ma laba gobolaa laga dhigaa iyo ma gobol ay joogaya. Doorashaa wadanka wajahaya, xildhibaanada xulusteedii iyo labada aqalaa bilaabanayso, idinkoo qaylinaya shaqada soconaysaa. Maxaa xal reer Hiiraan, maxaa u dan ah?
Reer Hiiraan waxaa dan u ah wax Soomaaliya dan u ah. Soomaalida waxay tirahdaa waxaa umusha dan u ahaa canugay nuujinaysa dan u ah, moogta. Marka Hiiraan waxaan ka maqnay Soomaaliya kama maqna. Soomaaliya 30-ka sano dhibaatada haysataa waxay tahay in laysku garaabin. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxay tahay in la dhegaysanaynin yacni dadka banaanbaxaya, dadka maaragtay aqoon-yahaniinta, yacni ummaddu hadday isa dhegaysato oo la istixgeliyo, waxa weeye waxbaa dhismaya. Waxa weeye marka yacni 2016-kii ama waxaa la dhisay Hirshabelle. Hirshabelle yacni 4-tii sano ma aysan shaqaynin, waad ogtahay. Hadda 4 sano kaleeto oo maaragtay oon la hubin meeshii ku dambay doontaa la dhisay, soo maha? Iyadana waxaa la hubaa inaysan shaqay doonin, inaysan shaqay doonin. Hadda reer Hiiraan caddeey, reer Beledweyne caddeey, xataa reer Shabeellaha Dhexe waad ogtahay, yacni maaragtay ma waafaqsana. Sidaa daraaddeed waxyaabaha xalku wuxuu yahay, waxaad ogtahay dowladdan Farmaajo markay timid in qabaa'iladii inay sii xoogeysteen oo la endorse gareeyey oo la dhiirigeliyey, oo maanta yacni dad waaweyn oo aqoon-yahaniin ah oo ama siyaasiyiin ay maanta ay ku dhiiran karaan qabiilka hebel, qabiil hebel ano ah. Taas in laga gudbaa loo baahan yahay. Sida loo gudbayaa waxay tahay yacni in dalka iyo dadka la dhageysto, in dalka loo turo, in maaragtay maamul ama yani loo dhayan. Marka reer Hiiraan waxay dalbanayaan dib u heshiisiin in la sameeyo, in la wada fadhiisto, in maaragtay caasimadda maaragtay la wareejiyo, oo maaragtay in xildhibaanada maaragtay oo Hirshabelle in dib loogu noqdo, reform lagu sameeyo ama in la yareeyo. Waagii horeeto intaan hadda 90 iyo xogaaga la gaarsiin 70 ay ahaayeen, kuwaasaan ugu macquulsanaa in 70-kaas lagu celiyo, ama iyadoo 70-kaas laga duulayo in la balance la sameeyo si loo helo Hirshabelle wada shaqayn karta, Hirshabelle maamulkeedu loo dhan yahay si loo helo. Marka waxaan isleenahay arrimahaas hadda haddii aan laga garaabin oo dowladda federaalka oo hadda iyadu noqotay midda qastay Hirshabelle haddaysan maaragtay aysan ka garaabin oo lala fadhiisan kacdoonka hadda Beledweyne ka socda oo reer Hiiraan ka socda oo ama reer Shabeellada Dhexe ay aaminsan yihiin oo la dhihi karo maalmaha soo socda inuu ka bilowda macquul ah, maaragtay in laga garaabo oo dib u heshiisiin la sameeyo. Annaga saasay nala tahay xalkan u yahay.
Markaan usoo degno tan guud ee dalka, wadankii doorasho wajahaya, xisbi aad leedaho guddoomiye ka tahay, maxay kuula muuqataa qaabka doorashada hadda wax loo wado oo dee xisbiyadii qaar kula mid ah ama mucaaradka raggoodii shalaydaana u dambeysay waatay iyaga laftirkooda shirar lahaayeen, qaabka hadda doorashada loo wajahayo Ma ku qanacsantiin?
Horta waa u hambaleynayaa mucaaradka ama dadka, mucaarad ma dhihi karo, laakiin dadka daneeyaalka oo anigu aan ka mid ahay oo u sharaxan madaxweynaha dalka, iskugu tageen Muqdisho, maaragtay xaaladda dalka iska wareysteen, la kulmeen culummadii, la kulmeen bulshada rayidka, la kulmeen nabadoonnada, la kulmeen dhallinyarada. Runtii la dhegaystay xaaladda dalku marayo, maaragtay la dhegaystay ama la arkay Muqdisho waxaa ka jira, guud ahaan dowlad goboleedyada maaragtay waxyaabaha ka jira, Somaliland waxaa ka jira, in maaragtay laiska wareystay, in ruux lala kulmay gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi lala kulmay, maaragtay la dhegaystay ruuxooda, aqalka hoose baarlamaanka ruuxooda la dhegaystay. Runtii yacni go'aanka waxaa lagu qaatay markii intaasoo dhan lala kulmay oo laga warbixiyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Kadib waxaa soo baxday maaragtay arrimaha laga soo saaray inay yihiin kuwa lagu badbaadin kara dalka, danana ugu jirta dowladda federaalka, dana ugu jirta daneeyaalka siyaasadda ama saamileyda siyaasadda ee Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay maaragtay arrinta meesha ka dhacday waxay ahayd arrin aada u wanaagsan. Marka guud ahaan dalku doorasho u socdaa, laakiin sida noo muuqata daneeyaasha siyaasadduna ay sheegeen, qaabka dowladda federaalka ay wax ku wado qaab maaragtay saxan ma aha. Tusaalahaan oo kaleeto, guddiga doorashooyinka ay magacaabeen waa in laga saaro maaragtay dadka shaqaalaha rayidka ah, waa in laga saaro maaragtay askarta ku jirto oo nabad sugidda iyo kuwa kaleeto la sheegayo. Yacni guddi matali kara maaragtay doorasho loo dhan yahay in la soo saaro. Arrintaas aadan maaragtay aan u taageersanahay, aadan ugu boorinaynaa. Midda kaleeto, waxyaabaha aniga ii muuqda waxaa ka mid ah dowladda federaalka hadda waxay doonaysaa si ay xukunka ugu soo laabato inay wax boobsiiso iyadoo maaragtay danaheeda qaaskaa fiirinayso. Waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid ah inay doonayso hadda inayba maalmaha soo socda senataradii ay meelaha qaar ay kasoo xusho oo ay doorashadii ay bilowdo, sida maaragtay Hirshabeelle, sida Galmudug, sida Koonfur Galbeed, sida maaragtay xildhibaanada Somaliland Banaadiriga. Marka waxaan halkan maanta aan aad aan ugu jeedinayaa dowladda federaalka inaysan ku kadsoomin arrintaas, in dowladda doorashada hal mar in la bilaabay, dalkao dhan ay ka bilaabatay, ay Puntland ka bilaabato, ay Hirshabeelle ka bilaabato, Galmudug ka bilaabato, Jubbaland ka bilaabato, gobolka Banaadir ay ka bilaabato. Markaas doorasho markaasoo loo dhan yahay oo ummaddu ay ka wada qayb qaadanaysa inay noqoto. Marka waxaan ka baqayaa wixii hadda Hirshabeelle ka dhacay oo ah maaragtay 6 maalmood maaragtay inta wax laysku soo abaabulay, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne loo dalacsiiyey, maaragtay nin guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaan jirana loo dalacsiiyey maaragtay madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo, oo la dhihi karo waa nominated, oo la dhihi karo doorasha meeshaas ka dhacday. Waxaan ka baqayaa dowladdu inay ku katsoonto arrintaas oo ay arrimaha ay ku tala jirto. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisiina waxyaabaha ka muuqday waxyaabahaasa ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu arrintaas waa la soo jeedaa. Dalkan meel fogu ka yimid, wadano tiro badan baan ka leenahay. Madaxweyne Farmaajo taariikh xun inuu ka tago oo mustaqbalkiisa iyo anqaradiisa wax u dhibi karto maaragtay aad aan uga digaynaa. Marka in doorasho dadka daneeyaasha siyaasadda la dhegeysto, wax ay raalli ka yihiinna inay doorashada ku dhacdo, anaga saas ayaan ii muuqata.
Cabdiraxmaan, hadda xaaladda siyaasadda waxaad moodaa inay xoogaa cakiran tahay, dadkuna aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayaan. Xilli doorashaa lagu jiraa. Gudoomiyaha baarlamaan idhaahda, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waa maqlaysa hadalkiisii. Ka siyaasi ahaan maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay runtii arrin aada murugo u lahay ahayd. Gudoomiyaha gobolka Banaadir xushmada tiro badan aan u hayaa, waa nin mas'uul ah, laakiin ma ahan asiga nominated waaye, waa nin lasoo magacaabay waaye, nin shacabka doorteen maaha. Marka inuu madaxdii Soomaaliyeed oo dalkan soo xukumay iyo kuwa hadda mustaqbalka dalkan la hubo inay xukumi doonaan inuu munaafiqiin uu ku tilmaamo oo yiri yani in la dilay mudan yihiin, runtii waa siyaasad guraacan oo hadda dagaalka oo hadda dalka ka bilaabatay. Xataa Gedo waxaan ka arkayay banaanbaxa Ka socdo arrimahaas maaragtay ruuxooda lagu taageerayo. Waxaad arkaysaa waxyaabaha hadda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa soo kordhiyeen ka mid tahay in maaragtay markii dalka xaaladiisa laga hadlo oo laysu weydiiyo dalkan xaguu u socdaa, dalkan danta aan ka leenahay waxay tahay inuu hagaago, doorasho xura oo deganaasho ku dhacdan u baahna markii la yiraahba, madaxweynuhu waxaad arkaysaa inuu qabiil lasoo kicinayo oo maaragtay u jawaabayaan, maaragtay madaxdii u jawaabayaan, inuu dad kaleeto mas'uuliyiina sida hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kaleeto usoo kicinayo inay madaxdii u jawaab. Marka waa dhaqan talisnimo ah oo hadda dalka ku soo saa'iday, loona baahan yahay in maaragtay aragti dheer laga lahaado. Arrintaas aaday maaragtay ay u gelgeshay shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo maaragtay ama soo wacay ama aan la fadhiistay ama aan arkay, aad baa loo hadal haya, yani waxaa mudanahaas ku qasbay maaragtay inuu qaabkaas u hadlo. Marka in maanta awal waxaan arkaynay wadaado oo seeflabood ah oo ilaah hadduu ku ron yahay qofkii ka aragti duwanba oo yidhahdo warsaansaana maaragtay ka wanaagsan in la gaalaysiiyo. Maanta waxay maraysaa maaragtay in dadka siyaasiyiinta ahay ay isgaalaysiiyaan oo la yidhaahdo meeshaad ku aragtaan badila. Arrintaasu wadankan maaragtay dibay u ridaysaa, arrin aad u xun waaye. Waa arrin maaragtay runtii biyo kama dhibcaan ah inay dalkan siyaasadiisa iyo hore socodkiisa ay dib u sii ridayso. Marka in laga waantoobo oo arrimaha noocaas aysan soo laabanin, haddana maaragtay oo raaligelin ka bixiyo, ani saasa ila quman.
Wadankan hadda aan joogno, magaalada Nairobi, dalka Kenya, safaaradihii waad arkaysay in safiirka intana la yidhi xagga imowkaas kaleetana wadankaagi aad. Siyaasadda labada dal laftirkeeda maxay kuula muuqataa, saameyn intee leega ku yeelan karaan?
Horta runtii waa nasiib darro. Waxaad ogtahay mudane Farmaajo markuu 2016-kii ama 17-dii markuu doorashada galay, halkaan uu deganay Nairobi, Radisson Blu oo deganaa, Radisson Blu, halkaan uu campaign ka sameynayay. Etoobiya markasta wuxuu u arkay dowlad cadow ah Soomaaliya inay ku tahay. Hadda inuu leeyahay Etoobiya maaragtay waa walaalahayn, waa maaragtay waa dhiiggeenii, dekadahay nala leedahay, intay nala leedahay, oo ilaa hadda xataa intaasoo jeer inta uu tagay heshiisyada ula galay weli baarlamaan aan la keenin, wasiirna aan la keenin, oon la ogeyn waxay wada galeen. Arrinta marka hadda shalay dowladda Soomaaliya ay samaysay waxaan u arkaa inay tahay maaragtay campaign oo campaign siyaasadeed inay tahay oo maaragtay dowladda federaalka ay galayso, laakiin inaysan ahayn mid hadda xilligan kala guurka oo Soomaaliya ay u baahan tahay deganaasho siyaasadeed, ay u baahan tahay deganaasho dhaqaale, ay u baahan tahay deganaasho amni oo wadamada deriska in maanta yani qolona la yiraahdo maaragtay kaalaya walaalaheenaa tihiin, qolona cadowgeenaa tihiin, looma baahno. Maanta waxaa loo baahan yahay diblomaasiyad in arrimahaas lagu maamulo. Haddii xataa wax jiraan, waxay ila tahay qaabkii lagu xalin lahaa ama loo mari lahaa qaabkaas inaysan ahayn.
Jubbooyinka maxay kula tahay? Axmed Madow waad arkaysa hadalkiisii, soo xulistii xildhibaanada xilligeediyaa la joogaa, xilli doorasho oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada shaqaynayeen la joogaa. Hadaladiisii u dambeeyeen waad arkaysay gudoomiye, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maxaad is leedahay doorashada laftirkeeda inay saameyn ku yeelan karto?
Saameyn weyna ku yeelanaysaa, waayo hadda saddex gobol oo maaragtay oo dalka ka mid ah 18-kiisa gobol oo maaragtay uu naga madaxweyne ka yahay. Midda kaleeto, dowladda federaalka markii horeeto maamulka Axmed Madoobe soo kusoo baxay maysan aqoonsan, haddana dib waati ka aqoonsatay. Marka Axmed Madoobe wuxuu dalbanayaa wax saxa wey. Wuxuu dalbanayaa in la maadaama maaragtay doorasho la galayo in loo madax banneeyo inuu gobolladii asigu ka talinayo inuu doorasho ka qaban karo. Marka waxay ila tahay waa muhiim, saddexdaas gobol dalkay muhiim u yihiin, xildhibaanada ka soo baxa oo dalkay muhiim u yihiin, asaa oday ka ah oo dowladda Villa Soomaaliya ay u aqoonsatay inuu oday ka yahay, shacabka Soomaaliyeed waa u aqoonsan yahay. Marka waxaan isleeyahay si doorashada dalka ugu dhacdo ninkaas waa in loo madax banneeyo in gobolada uu ka taliyo inuu doorasho xor iyo xalaal uu ka qaban karo, dowladduna federaalkana ay kor joogtayso. Marka waxaan isleeyahay arrintaas oo aad uu Axmed Madoobe inta badan ugu saxsan yahay, wixii hadda uu ku qaldan yahayna waa wax la oran karo maaragtay tan iyo tan iyo tan iyo yani kuma habboona. Marka marnaba nin wadahadal diidan maahan, laakiin dowladda waxay u muuqataa mid wax walba iyadoo doonaysa inay xooggeeda ay ku maquuniso oo ciidankii loogu talagalay maaragtay in dalka Shabaab looga saaro inay maanta.
Ay u adeegsanayso inay siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka aragti duwan inay ku cuburiso. Marka taasna waa midda hadda ka muuqata Axmed Madoobe oo doonayo in inta laga baxo dalka doorasho aado.
Marka ma waxaad leedahay wax kastoo qaladaad oo dhacaya dowladda mas-uulka ah?
Maya, malihi. Cid kasta oo nool qaladay leedahay, maqaldama waa Ilaahay. Marka anigu marnaba malihi qolo kale taqad, laakiin dowladdu waxaa qaladka inta badan loo saaraya waxay tahay waa laba arrin wey. Waa mar oo maaragtay dalka idaa dowladka ah oo Axmed Madoobe iyo Dani iyo maaragtay Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan iyo wixii lamid ayaga hoos imaanayaan. Marka taas waa sababta marka wixii dhaco dhan loo baahan yahay maaragtay ayadu inay ka taliso, waa kow. Labo, midda labaad waxay tahay dowladda waqtigeedii dhammaaday oo hadda maalmo u harsan, 60 maalmood, 70 maalmood, I don't know, wax intaas la ega u harsan dalku. Marka doorasho inuu galaa loo baahan yahay. Marka maanta maadaama ay ku guul daraysatay dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo, amni laga sameeyo, maaragtay isku socodkii lasoo celiyo, tirakoob la sameeyo, oo maanta 2016-kii doorashadii dadbane Xasan Sheekh loo laabtay, dowladdu marka waxay ku qasban tahay inay dhegaysato dadka u sharaxan madaxweyneyaalka, inay dhegaysato dowlad goboleedyada, inay dhegaysato cid kasta oo wax tabanaysa ay la fadhiisato. Marka labadaas qodob ayaa markasta dowladda kusoo godaysa in la yiraahdo, la tilmaamo markasta la yiraahdo ayada qaladka iskale ama saan inay yeeshay ahayd, yani taasaa keenaysa.
Waa gartay. Cabdiraxmaan oo nin muddo siyaasadda ku dhex jiraa tahay, hadda doorashaa la aaday. Doorashadan haddii ma kula tahay, aragtidaada ma is leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa musharax inuu mar kale kursiga dib ugu guuleysto oo muddo kaloo 4 sano kale waddanka sii hogaamiyo? Ma aaminsan tahay inay dhaceyso?
Horta taariikhda saan ka soo baranay ilaa 1960-kii saan ka soo baranay, horta ma jiro madaxweyne inta la doortay oo muddaxileedkiisii dhammaystay ku soo laabtay lamaha. Aadan Cadde maaragtay kumeel gaar ku yimid markii ugu horreysay xornimada la qaatay, haddana doorasho galay, wuu ku guuleystay, laakiin markaasna doorasho muusan ahayn, qaab kale ku yimid. Laakiin xilligaas laga soo bilaabo ilaa hadda ma aysan dhicin. Horta way fiicnaan lahayd taariikhda Soomaaliya inay mar un dhacdo madaxweyne laba jeer soo laabtay oo ummadda kasbaday, inay dhacdo way fiicnaan lahayd. Laakiin horta sooyaalka markaan fiirino oo noocaasa horta looma baran, waa kow. Midda labaad, madaxweyne Farmaajo shaqadu soo qabtay 4 sano oo xukun soo xukumayay dalkan, hadda maalmo ka dhiman yihiin, wax hadda loogu heloobo uu ka qabtay. Xataa gobolka Banaadir hadduu doorasho ka qaban lahaa oo 17-da xaafadood oo ama degmo oo gobolka Banaadir uu ka saman yahay, haddii inta afar dadku soo dooran lahaayeen oo gobernatoore lasoo doorto imaan lahaa, oo magaalada Xamar maaragtay hoteeladii horey maaragtay u furnaa xilliga uu Farmaajo imaanaya amni darro iyo dhaqaale xumo u xirmay, yacni magaalooyinkii isku gudbaya amni darro maaragtay isku gudbi waaya. Marka anigu ma aqaano hadda waxyaaba ku kasban karo inuu madaxweyne Farmaajo soo laabto, laakiin haddii uu Ilaahay u qoray ma garanayo, laakiin uma malaynayo sida ii muuqato inuu madaxweyne Farmaajo soo laabanayo. Marka inuu taariikh ka tago oo maalmaha u harsan oo dalka xasilooni iyo siyaasad degan uga tago, haddii uu Ilaahay kusoo celinayo, Ilaahay u qorayna, oo maaragtay markaasna dalkii oo badbaadsan oo maaragtay dadkiisii iyo dalkiisii dadkiisii ay wada socdaan, inuu markaas uu ka tagana waa talada aan usoo jeedinayo.
Xisbiyaad leedahay, xisbiga Daldhisaa guddoomiye u tahay. Musharaxaad hore waxaa usoo ahayd Hirshabeelle oo madaxweynenimo u tartantay. Hadda Nairobi aa joogtaa, wadankii doorasho iyo diyaargarow lagu jiraa, hogaamiye xisbina waa tahay. Xisbiyadii dhagaaga ahaa ama dadkii siyaasadda daneynaya dhan gudahay joogaan. Meesha wax laga dooranayo Nairobi iyo Kenya ma ahan. Ma siyaasaddii aad ka baxday oo waa tanaasushay? Maxay tahay sababta xilligan Nairobi aad ka hayso ood wadankii iyo meeshaa wax ka hadlaysa siyaasaddeeda iyo dadkaaga aad wax ula qaybsanayn?
Waa su-aal aada, Xamdi, muhiim u ah, waana kaaga mahad celinayaa. Horta xisbi haddaa maqashid, xisbi sidii dowlad u dhisanta u dhisan yahay, ma ahan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maaha. Marka xisbiga Daldhis horta waxaan ku sheegayaa maanta xafiisyo inuu gobollo badan oo Soomaaliya ku leeyahay, wakiilana ay u joogaan gobollo badan oo Soomaali ah. Anigana maaragtay inaan musharax aan ahay oon maaragtay aan madaxweyne u sharaxan ahay.
Hadda musharax tahay?
Haddaan u sharaxanahay madaxweyne.
Musharax marka Nairobi ila joogaa?
Waan maaragtay dalka waa joognaa, xisbiga Daldhis wuu joogaa runtii, oo xoogaalna waan u nahay, goobjoogna waa kayn hadda shirarka ka socda Muqdisho. Ha, halkana shaqaan u jooga, insha Allah hadda dalka waa kusii socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka xisbiga Daldhis aad uu uga warqaba waxa dalka ka socda, talada waxbuu ku leeyahay. Marka dalka waa joognaa, waana ku soconnaa, intaana ka maqanna insha Allah waa gelaynaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaa tala ah ood siin lahayd dadka reer Hiiraan ee Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanadan hadda rabshaduhu ka socdaan ee Beledweyne oo deegaanka adigaa ku xisaabtamaysa uu yahay?
Tala waxaan siinayaa horta shacabka, talan siinaya maamulka hadda maaragtay Hirshabeellena talan siinaya, dowladda federaalka talan siinaya. Dowladda federaalka taladaan siinaya waxay tahay dalka ayadaa dowlad ka ah. Waxaa qof hadduu ku dhinta maanta Beledweyne, hadda dhowr qofood ku dhaawacantay inta ka warqabo. Marka ayada hadhow lagu xisaabinaya, waayo waxyaabaha ay Jowhar ay ku soo asaastay oo maamulka ay ku soo dhistay ayaa sabab u ah maanta inuu shacabkii Beledweyne ay dukaamadii xiran yihiin, in maaragtay mudaharaad ay ka socdaan, in dadkii dhaawacmayo, in maaragtay sidan ka warhayo dadku ay ishubaynayaan markii inay mudaharaadaan, ay fikirkooda ay soo dhiibtaan, ay dhiibtaan markii loo diiday. Marka dowladda federaalka waxaan u sheegayaa inay arrintaas ay dhex gasho. Shacabku waxay dalbanayaan inay dhegaysato. Shacabku waxay dalbanayaan waa cadda, waxa weeye in reform lagu sameeyo Hirshabeelle, in saami qaybsiga labada gobol in la ilaaliyo, in xildhibaanada Hirshabeelle oo sida qaldan 2016-kii ku yimid in la soxo. Dowladda federaalka marka waxaa seegtay markii horeeto inay arrintaas xeeriso, marka hadda inay daba qabataan u sheegaya. Maamulka Hirshabeelle waxaan u sheegayaa waxa weeye awoodda shacabka ku soo celiyaan, shacabka la fadhiistaan, ha dhegaystaan, dib u heshiisiin deg deg ha qabtaan. Shacabka Hirshabeelle guud ahaan waxaan u sheegayaa nabadgelyada ha ilaashadaan, yaynan isdilin, yaanan maaragtay looga faa'iidaysanin maaragtay arrimaha hadda dalka ka jira, ayaan looga faa'iidaysanin. Wadajirka awood badan, yani hadday maaragtay ay gacmaha isqabsadaan, dowladda federaalkuna waa maqlaysaa, maaragtay Hirshabeelle way maqlaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa maqlaysaa. Marka yaan la kala furfurin oo maaragtay sidii hadda iskugu duuban yihiin ha iskugu sii duubnaadaan. Yacni waxaa kaleetoon fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan tacsiyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba la dilayo, dhallinyaradii aqoon-yahaniintii maaragtay 2 maalmood ka hor qaraxii qofkiis maadaamiyey uu kula beegsaday Gelato Divino oo ku tiilay number 4. Ilaahay ha u naxariisto, nagoo dhan Ilaahay sabar iimana naga siiyo. Nabadoonka xalay Beledweyne lagu dilay maaragtay Ilaahay ha u naxariisto. Dagaalo sokeeya wadanka hadda waxaad u malaysaa inay kasoo bilowdeen, taasoo aad maaragtay aad arkaysid in xataa Shabaab ay ka faa'iidaysteen oo meelihii dagaaladu ay ka dhaceen oo dhan ay beeraha ku dagaalameen inay Shabaab qabsanayaan. Arrintaasna waxaan uga digayaa maaragtay maamulada dalka ka jiro dhan iyo dowladda federaalka ahu in dagaalada qabiilaadkaas in maaragtay la damiyo oo ummadda Soomaaliyeed laysku soo dhaweeyo. Marka aadaanan maaragtay Universal iyo Xamdi keliya aan idinku mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa musharax hore, haddana musharaxa sida uu sheegtay aqoon-yahan Soomaaliyeed, gudoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ku sugan magaalada Nairobi. Aad aa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Aad u mahadsan tahay, Xamdi.